Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya, emow. Madaxweyne haddaad rabto, wakhtigiisa sug. Wasiirro kale haddaad tahay, imow. Wasiir baan rabaa dheh, dowladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u imow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaada wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo.
Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Etoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan inoo soo baahayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aan inii baahinaynana waxaa ka mid a taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu isaga tegay garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna u wareegay dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal xoogan oo ay ku sameynayso saraakiil cusub ay u magacaabayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo loogu talagalay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland mar kale loo magacaabo sargaal kale oo la doonayo inuu shaqadii dowladda halkaas uu Janan kaga hayay oo hore u dhaqaajiyo. Laakiin Cabdirashiid Janan waxa uu ka shaqaynayaa inuu guud ahaan ciidamadii uu gacanta ku hayay ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inuu ku wareejiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guud ahaan maanta siiyey ciidamada mushaarkooda kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isaga kasoo horjeeday iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland intaba deegaano ka mid ah gobolka Gedo oo uu maanta gaaray. Arrintan ayaa waxaa door weyn ka qaadanaysa dowladda Kenya oo isku dayeysay waayihii ugu dambeeyaba in guud ahaan lasoo afjaro xiisadda u dhexaysay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ujeedada ay ka leedahay arrintan ayaan halkaana kugu sharaxaya, waxaana ugu weyn in guud ahaanba xadka ay la wadaagto Soomaaliya uusan noqon xad colaadi ay ka jirto. Sida daraaddeed, si arrintaas loo soo afmeero ayna meesha kaga baxdo awoodda dowladda iyo qorshaha ay ku doonayso gobolkaasi Gedo in colaad halkaasi laga ogo, ayaa waxa ay u muuqataa inay ahayd furaha laga helaya Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenyana siyaasiyiinta ka shaqaynaysa dhammaantood waa siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan ila wadaagayaa shirkii jaraa-id oo uu jeediyey Janan marka uu kasoo digrogtay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaadna uga boganaysaa warbixintan aad ka daawanayso Xogsuga News. Fadlan meel fog ina gaarsiiya oo inala dhaqaajiya YouTube-kan, inoo dhammaystira subscribe-ka kunka inta inooga dhiman si ay inoogu suurto gasho inaan shaqo wadaag halkan kasii ahaano, dhiirigelin xogna inoo sameeya. Sidoo kale waxaan halkan kugu wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad uga bogan doontaan dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh. Aynu wada joogno Xogsuge News. Waa hagaag, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Waa 11-ka bisha sideedaad sanada laba kun iyo sidoo kale 2026. Waa 11-ka bisha sideedaad ee sanada 2026. Qodobada aan halkan kugu sheegay oon faahfaahinaynana waxaan ku daafuraynaa Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu si cad u sheegay in 11 bilood ku dhowaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb ka ahaayeen isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo inay hadda arrintaasi soo dhammaatay, bilo yarna ay mushaarkii ka heleen, intii kalena aysan dowladdu wax mushaara siin askartaas. Arrintaasna waxay u muuqataa mid uu Janan markii ugu horreysa sheegay, waxaana uu yidhi: ujeeddada aniga aan u imid gobolka Gedo Oon halkan u noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda ma ahayn inaan noqdo ujeedkaygu taliyaha hay-adda nabad sugidda, ee wuxuu ahaa inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Anigu madaxweyne ayaan soo doontay, ayuu yidhi. Ee taliyaha hay-adda nabad sugidda waxay ahayd gabaad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dooneyso inaan amniga wax uga qabto, kadibna hawsha Jubbaland aniga laygu wareejiyo. Dowladdii, wuxuu yidhi, waxay ku fashilantay in arrintaas ay igala shaqayso oo tillaabooyinkii u qorshaysnaa ay hore u qaato. Hadday hore u qaadi weysana, aniguna waxaan ku laabanayaa dowlad goboleedkaygii oo diyaar la ila yahay wixii aan dana siyaasadeed kaleeyahan inaan ka helo. Haddaan horumarinta deegaanka ay tahay inaan ka shaqeeyana, xaq iyo xuquuq igu leh oo muddo dheerba aan kasoo shaqeynayo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lagu baraarugo midnimada iyo wadajirka Jubbaland wax lagu waayey inaan laga helayn dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor waxaa la hadlay warbaahinta oo si adag uga hadlay isna Cabdilaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdilaahi Shimbir wuxuu ka tegey dhinaca dowladda federaalka xilli uu Cabdirashiid Janan u caaboonaa inuu hawshaas sii wado oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu sii ahaado. Ujeedkuna wuxuu ahaa Cabdulaahi Shimbir uu uga tegey dowladda ayaa ku wargelisay in hogaamiyo ku-meel gaara oon asaga ahayn loo magacaabi doono gobolka Gedo. Arrintaas way la xumaatay, waxayna la noqotay inuusan kusii jiri karin xayndaab ousan door fiican ku lahayn, maadaama isagu marka hore ballanqaadkii oo ku raacay dowladda ay ahayd in asagu uu noqon doono hogaamiyaha ku-meel gaarka inta laga helayo madaxweyne dhammaystiran oo deegaankaas laga sameynayo, oo isagana loo ballan qaaday Cabdirashiid Janan inuu noqonayo ayaa ay ahayd ballantu. Laakiin dowladda ayaa arrintii ay la xumaatay. Kolley waxaa laga fahmay Cabdilaahi Shimbir inuusan ahayn shaksi ay JSP aamini karaan oo sidii hogaamiyihii ku-meel gaarka ah ee Jibriil loogu dhiibi karo xilka oo loogu dhiibay isaga Koonfur Galbeed, kaasna loogu dhiibi karo Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir markuu arrintaas ogaaday waa kii isaga tegay oo sheegay in wixii uu ka filayay dowladda uu ka waayey, xaqii uu ka doonay gobolka Gedo uu ka waayey, sidaas daraaddeedna uu laabtay Jubbaland iyo maamulkiisii hore. Xilligaas ayuu Cabdirashiid Janan weli la joogay dowladda. Maanta ayuu isaguna ku dhawaaqay inuu guud ahaan faaruujiyey dhinaca dowladda oo wix hadda ka dambeeya aan looga xisaabtamayn, uuna yahay qof doonaya inuu hadday mansab tahay iyo hadday jago tahay iyo hadday ilaalin tahay iyo hadday dhismo la horumarin lagu sameynayaba ay tahaba uu dib ugu laabanayo maamulkiisi. Haddaba arrintaani maxay saameyn ku leedahay marka gobolka Gedo? Gobolka Gedo wuxuu soo maray sanado badan oo aad u kala fog, kaasoo laga dheehan karo in siyaasiyiintu ay ahaayeen mar kasta kuwo iyagu dana gaara ilaashanayay, laakiin danaha dadweynaha aan ilaalinayn. Inta badan siyaasiyiinta gobolka Gedo waxay ku caanbaxeen waayihii ugu dambeeyaba in marka ay dowladda federaalka ay rabaan ay xiriir wanaagsan la samaystaan, markii danahaas ay rabaan ay ka waayaanna ay ka tagaan. Midda kale, waxaa lagu eedeeyaa ama lagu dhaleeceeyaa reer Gedo inay noqdeen dad doonaya inay dhinacaana ka kalluumaystaan, waa dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhinacan kale ee dowladdii federaalkana ka kalluumaystaan, oo labadii dhinacba ay isku dilaan. Gobolka Gedo maxaa uga dhumay marka taas? Gobolka Gedo waxaa ka dhumay wax badan oo haddii uu hal jaho raaci lahaa oo si adag oo taageero dhammaystiran ah oo fursadiisa la siinayo oo dhammaan uu deegaankaas ka howlgeli karo hadday sii lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu ka sameyn lahaa meeshaas fursado waaweyn oo cajiib ah oo horumarinta deegaanka looga shaqeynayo. Laakiin nasiib darada ku dhacdaa waxay tahay in dadkaasu aysan dowladdii federaalkuna dowlad markay danka leedahay raadinaysa ay tahay, iyagiina ay iska soo raacayaan, dhinacii Jubbalandna ay kasoo tegayaan. Hadda laakiin arrinta waxaa soo farageliyey dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayada laba ujeeday leedahay. Waa midda koowaade, horta waxay ku daashay arrimaha xadka oo waxay iska ilaalinaysaa in xadkaas inta meeshaas meel dagaal iyo meel qalalaaso iyo meel dhibaato noqoto gobolka Gedo In fursado meeshaas ka abuurmaan oo iyada waxyeelo lagu gaarsiin kara amnigeeda iyo xuduud beenaadkaas ay la wadaagto Soomaaliya. Xadkaas Kenya iyo Soomaaliya ayay iska jirtaa in fursado lagu helo haddii ay gobolka Gedo uu qasmo. Qodobka labaad oo jira waxa waaye siyaasiyiinta hogaaminaysa dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo xiriir wanaagsan ayay la leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda iyagu asal ahaan gobolkaasi, goboladaas Gedo iyo sidoo kale gobolkaas, goboladaas Jubbooyinkaba, deegaanadaas dowlad goboleedka Jubbaland. Mana doonayaan nidaam ahaan iyagu marnaba in dowladda federaalku ay ka awood badiso maamulka Jubbaland. Waxaad ogtihiin dhowr maalin ka hor in dowladdu ujeedooyinka ay ka lahayd Puntland ay kusoo fashilantay. Hadda ka horna mar ay isku dayday inay Raaskambooni tagto ay si weyn ugu fashilantay. Haddana waxaad moodaa markii labaad in dowladda federaalku ay ku fashilantay gobolka Gedo oo ay u suurtageli weysay inay halkaas ujeedooyinka ay lahayd ay ka fuli weysay. Laakiin maalmaha soo socda ayaa la eegi doonaa bal dowladda iyo waxa ay mar kale ka tiraahdo arrinta gobolka Gedo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahamteen xogaha gobolka Gedo iyo waxa ku gadaaman iyo dadka gobolka Gedo waxa ka duway reer Jubbaland inteeda kale. Dhaqanka ka jira gobolka Gedo ee ah in dowladda federaalkana lala xirto, marna Jubbaland lala xirto, hadba gedi loo boodana gobol uu ka jira Soomaaliya malaha. Dhammaan gobolada kale waa kuwo hoos jooga maamul goboleedyadooda. Marka reer Gedo laba ayaa la gudboon: ama inay dowlad rabta helaan oo dowladdu ilaa meesha nidaama ka jira dowlad goboleedka Jubbaland ayay hoos tagaan, dowlad goboleedkaas Jubbaland ayay hoos tagaane, madaxweyne ku-xigeenna kuleeyihiin, wasiiro kuleeyihiin, xildhibaano kuleeyihiin, inay ayaga la tacaamulaan, madaxweynihiina la shaqeeyaan, wixii dowlad Soomaaliya ay ka taageeri kartana ay ka taageerto ayaa muhiim u ah. Laakiin maalin kasta marka loo isticmaalo Jubbaland burburinteeda, Jubbaland waxyeelideeda, Jubbaland ka hortegideeda, ayaga uunbaa ku baaba'o. Askar ka timid gobolka Gedo kasoo jeedo iyo kuwo gobolka Gedo kasoo jeeda maalin walba waxay isku dilaan gobolka Gedo. Taasina waxay cawaaqib xumo ku riday jihadii dhammeed ee gobolka uu aadi lahaa. Daawadayaal, intaan mar kale kulmayno Xogsuge News, intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkan aad kala socoteen. Waadna ku mahadsantihiin la jirkiina. Waxaan sidoo kale aan halkan idinkula wadaagayaa khudbadii ama shirkii jaraa-id ee uu soo jeediyey Cabdirashiid Janan oo uu ka jeediyey gobolkaasi Gedo markii uu dowladda federaalka uu ka tegay. Aan isla daawano khudbada.
Annaka anu markaan halkan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdirashiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedo ana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila deganoo reer Gadood oo Geda kasoo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aanta iyo raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeyno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata isla mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladda qaata. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey War ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa. Bay markii dambe waxay war ankee bal waaye garaanka yaan la waayin. Budadii wey markaas mugta. War ankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar. Dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisi iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay war gadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabanay, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anigu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helaynin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhiso kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidankii qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenaynay Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenaynay Madheera iyo dowla Etoobiya, maxaa la dhihi jiray Suuf, meeshii la dhihi jiray isheeg Fiiltu iyo Ardisabo ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato. Halkaas marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii broseskaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan broseskaas iskaan aan dhammayn. Markaas si fiican u fahanteen soo ma saaka? Marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaga soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Broseska heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh.
Cumar Jilacow saas ahayd. Doolows, Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay, sekaawes 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxraan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiishaadda aan ka hadlo. Ile Cumar Jilicow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn, sooma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilicow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhehay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dee taas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baan u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradii aan laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaas ha laga shaqeeya insha Allahu tacaala.
Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya, emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug. Wasiirro kale haddaad tahay, emow. Wasiir baan rabaa dheh, dowladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u emow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaado wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah, inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeernay warbixinta. Sida horeba aan kugu sheegay, waxaan fahmayaa inaad wax badan ka fahamteen ujeedkii Janan oo u jeega gobolka Gedo iyo midka maanta uu kaga tegay. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan YouTube-ka inala dhaqaajiya oo inala gaarsiiya meel wanaagsan. Natiijadu waxay ku xiran tahay gacantiina iyo taageeradiina. Mahadsanideen.